Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayal Xasan Goro saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa uraawnaa garsee kuusaa haajaaba ka jaallagti macana Shuuriye bannaan weyn shantaa baqabaqoorey. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin waan idin salaamahayaa. Soomaaliya waa guulaysatay. Guusha waxay raacaysaa hooyada Soomaaliyeed. Guusha waxay raacaysaa aabbaha Soomaaliyeed. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Reer Nabad iyo Nolol yaan si gooniya ula hadlayaa. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba ku tuura. Aamusi mayno, aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa inaan sheegno. Ka aamusi mayno inaan qarsanno taageeridaan u hayno madaxweynahanaga dalka Soomaaliya. Qarsan mayno. Waxaan muujinaynaa dareenkanaga ku aadan dalkeenna Soomaaliya. Cid kaa xigta ma leh. Cid kaa xigto inaad dowladnimadaada iyo dalkaaga iyo madaxdaadaa taageertid, cid kaa xigta ma leh. Taageer madaxweynahaaga. Waa ninka keliya ay danta Soomaaliya ka muuqato weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanu taageersannahay, waanu garab istaagsannahay, waanu taageeraynaa, madaxaanu saarnaynaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, cadowga oo dhan wuu ka guulaysanayaa, cadowga oo idil wuu ka guulaysanayaa. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walbiya meel walba ku tuura. Guusha waa dhinacannaga. Cadowga qabiilka raba inuu naga qufulo, cadowga raba inuu discreditka nagu sameeyo, waanu ka guulaysanaynaa. Habeen iyo maalin ayay caayayaan amiirka ummadda Soomaaliyeed. Kama gabbado anigu, kama gabbado anoo Duqbilowe inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol aan garab taaganahay oon taageeraya. Kama gabbado hadallada niicda ah iyo cayda ah ay sheegaan ama annaga inagu tilmaamaan CBB. Anigu ima joojiso. Waxaan ogahay inaan xaqa taageersanahay. Waxaan dareensanahay inaan waddo saxan oo nadiif ah inaan ku socdaan dareemayaa. Waan guulaysannay. Dhegaysta, social media ka caytamayaan habeen iyo maalin. Waxay caayayaan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waxay aflagaadeynayaan amiirka ummadda Soomaaliyeed. Kama xishoodaan. Sharaftii way ka tageen. Annagii dhallinyarada ahayd ee wiilal iyo gabdha isugu jiray ee dowladda taageeraysay yaa CBB iyo dadkay caayaan yay habeen iyo maalin lala daba taagan yihiin. Anigu nintaa u dhaco oo hoos ugu niyad ahaan ugu dhaco miih. Sababto waxaan ogahay inaanan dad caayin. Sababto waxaan ogahay inaan qadiyadda aan taageersanahay inaan la gabanayn, oo ah Nabad iyo Nolol in Kenya ka dhawaaqday, Nabad iyo Nolol inay Imaaraad ka dhawaaqeen. Taasaa xaqa ah. Reer Nabad iyo Nolol, indhaha sidaas aan u soo taagno. Habeenkii bay ku jiraan live. Hadday meesha la yidhaha Club House iyo meel walba iyo Facebook ay dhex taagan yihiin dacaayadda madaxweynahayga dalka Soomaaliya. Tay ayagu ku caytamayaan ay ku aflagaadoonayaan ma dareensano inay caay tahay. Waxay u arkaan inay Qur'aan akhrinayaan. Annagu ma caayna ayagu, waxunna kama sheegno, laakiin waxaan sheegnaa wanaagga dalkanaga. Waxaanu sheegnaa ka tareerarka ah ee Kenyaanka u shaqeeyo iyo ka Imaaraadka u shaqeeyo ee diiday nabadda. Kaasaan tilmaaminaa, kaasaan tooshka ku ifinnaa. Aad iyo aad reer Nabada Nolol, share gareeya cajaladan, share gareeya cajaladan. Dhegaysta marka, xog baan idinka dabageenayaa. Dhegaysta, waa la fadhiyaa, waa la fariisanayaa. Saaka subaxii waa la fariisanayaa. Axmed Madoobe iyo Dani sirdoonkayga way dhex fadhiyaan, laakiin way la saase sidaasay ula gadoomaysaa. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Dani, labada maamul ee is saaran, labada maamul ee iswato, qorshahoodaan idiin sheegaya. Dhegaysta, Ilaahay baan waxaan ka baryayaa, Ilaahay baan waxaan ka baryayaa in wax guul ah uu ka soo baxo bartaa teendhada. Ilaahay baan waxaan ka baryayaa inay madaxdaa Soomaaliyeed ee heshiiyaan. Laakiin dhegaysta Soomaaliyeed, cadowga Kenya wallaahi buusan iga guulaysanayn. Cadowga Imaaraadka iyo sirdoonka Imaaraadka wallaahi baysan iga guulaysanayn. Beesha caalamka afar safiiroo meesha u joogo yay waxay ka dhigeen waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn ayay ka dhigeen. Waxay damceen dalkayga inay gumaysi geeyaan. Dhegaysta marka, hadalkan aad u dhegaysta.
Waa arrin xasaasi ah, waa arrin loo baahan yahay muwaadin walba iyo Waddani walba iyo aqoon-yahan walba iyo academic walba oo dalka Soomaaliya u dhashay inuu ka dhidhiyo. Axmed Madoobe iyo Deni siday u wadeen, ay u socdeen, ay u wadeen, gaal bay hoosta hoosta rabaan inay Soomaaliya intii u dambaysay ay hoos dhigaan. Xogtanaad u dhegaysto. Sirdoonka Kenya waa fashiliyey, waxaa fashiliyey sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Imaaraadka oo ciidamo ku tababaran jiray Muqdisho oo siyaasadda Soomaaliya faraha kula jiray oo khayraadka Soomaaliyeed iyo gaaska Soomaaliyeed inaan la soo saarin go'aan ku gaaray, sirdoonkaygaa fashiliyey. Xaafidullah Fahad Yaasiin, Soomaali kugu faantay, Soomaali kugu faantay, Fahad Yaasiinow, dhegaysta dalka. Sirdoonkayga wuu shaqaynayaa, waa ka duwan yahay sirdoonnadii hore ee dalkayga soo mari jiray. U fiirsada, u fiirsada oo hadalkan si fiican u dhugta. Dowladda Kenya iyo Imaaraadka waxay dareemeen Somali intelligent inay si wanaagsan oy qurux badan u shaqaynayaan, oy dalka gudihiisa iyo dibaddiisu ay ka shaqaynayaan, inay Al-Shabaab soo afjareen bay dareemayaan. Axmed Madoobe iyo Deni waan analyse garaynayaa, laakiin qodobada maanta u qoran ee yidhaahdeen kan baan ka tanasulaynaa, kan baan ka tanasulaynaa, laakiin kan ka tanasuli maynay yidhaahdeen. Anigu hadda waan idinka dabageyn, waan idinka dabageynoo waad ogaanaysaana. Dhegayso, Axmed Madoobe iyo Deni waxay diyaar u yihiin, ay damacsan yihiin inay berrito subaxii, insha Allah, dhowr saacadood bay naga xigto, markii teendhada la tago ee shirka loo yaqaano ice breakerka ee isfahanka, afgaradka iyo ajandayaasha ah iyo xujooyinkay wataan yaan idiin sheegaya. Dhegayst, laakiin wax dhacaya maaha. Axmed Madoobe iyo Deni waxay taagan yihiin maba ka tanasulayno, ma ka tanasulayno, mana give up gareynayno ilaa, fiiri qodobka isage, ma give up gareynayno mana ka tanasulayno, doorashona dhici mayso, Farmaajana awoodda iyo baalasha yaan ka rifeennaa bay tagay. Waa maxay marka waxaa qodobka ugu qoran oon hadda idiin sheegaya hadda saacaddan oo laakiin aan dhacaynon idiin sheegaya? Dhegaysto. Waxay yidhahdeen waxaan ka tanasulaynaa Cabdi Xaasiya madashii beenbeenta uu la wareegayay inay meesha ka soo qayb gasho. Waa qodob aan ka tanasuli karno. Waxaan ka tanasulaynaa, ma garanaysaa, inaan saxiixno saxiixi aan diidanayn shirkii Baydhabo ka dhacay, inaan saxiixno yaan ogolaanayna. Waan ka tanasulaynaa diidmadii aan diidanayn, laakiin ka tanasuli mayno. Farmaajona waan ku socodsiinaynaa, waana ku qasbaynaa inuu qodobkan saxiixo. Waa maxa qodobka? Waxaa kaloo dhan dowladda waa ogosha, xataa madaxweynaha wuxuu ogol yahay inuu saxiixo warqad awooddiisa xadidayso oo odhanayso in dalkan doorasho laaday. Yaa diyaar u yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixo. Waa maxay qodobka marka Axmed Madoobe iyo Deni ay dabacsan yihiin inay ku adkaystaan oo yidhaahdaan wax doorasho la aadaya ma laha ilaa uu Farmaajo qodobkan saxiixa? Waa maxay? Waad sugaysaa, sooma? Waa qodob dhaawac ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa qodob dhaawac ku ah qarnimada Soomaaliyeed, waa qodob sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Imaaraadku ay ka soo shaqeeyeen ina adeegsanayaan Axmed Madoobe iyo Deni. Qodobkaa sugaysa, sooma? Axmed Madoobe iyo Deni waxaa warqadda ugu qoran oon hadda ogahay oon la socdaa oon idinkana idinka dabageenaya waxaa weeye inay dhihi ay rabaan inay yidhaahdaan taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilkaa laga qaado. Wax doorasho ah oo la aadaya ma jirto ilaa xilka laga qaado ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Yaa dalka gacanta loo gelinaya marka? Yaa dalka gacanta loo gelinayaa? Axmed Madoobe iyo Daniyow, yaa dalka gacanta loo gelinayaa? Yaa dalka lagu wareejinayaa? Markaa taliyihiisii ciidanka sirdoonka ha laga qaado xilka. Markaad tidhaahdeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Master Odowaa xilkaa laga qaada, yaa dalka gacanta loo gelinayaa? Dhegaysto, qorshaha waxa wato ee ka dambeeya waa dowladda Kenya, waana revenge wey, waana waxay rabtaa waxay weligeed samayn jirtay iyo howshay weligood ku jireen inay gudaha u galaan bay rabaan. Maalin dhaweeta ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed, agaasimaha ee magaranaysa ee sirdoonka Soomaaliyeed, yaa wuxuu furfuray cadaawad ay Kenya maleegaysay oo ahayd inay jabhado ku soo hubayso dalkeenna Soomaaliya oy kula gorgortonto dowladda Soomaaliya. Yuu taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed fashiliyey, dhinaca kala wareejiyey. Waad ogtihiin, wax qarsoon maa. Cabdirashiid Janan oo lagu jabhaday, magaranaysaa, lagu soo hubeenayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa sidaa u kala dadaadiyey waa Fahad Yaasiin weyn.
Axmed Madoobe iyo Dani waxay rabaan inay ka tanasulaan, ay yidhaahdaan waxaan ka tanasulnay qodobkii ahaa nimanka madasha ah iyo madaxweynayaashii hore dalka Soomaaliya soo maray ha ka soo qayb galaan shirka, waan ka tanasulaynaa bay taagan yihiin. Oo gorgorta waan ka tanasulaynaa, oo waxaan ka tanasulaynaa qodobo kaleetaan ka tanasulaynaa, waxaan oggolaanaynaa inaan wax walba saxiixno, laakiin waxay ku xidhan tahay inaan waxaasoo dhan aan samayno oon hagaajinno oon samayno oo doorasho laada. Waxay ku xirnaanaysaa bay taagan yihiin in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilka laga qaado, in taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed xilka laga qaado. Dhegeysta dalka oo labadaa position, labadaa boos ay bannaanaadaan intay doorashada dhacayso. Soomaaliya isweydii, Soomaaliya isweydii, adduunyadan xaggeed ku aragtay, xaggeed ku aragtay dal ciidankiisii hoggaankii u sarreeyey la leeyahay shaqada ha laga eriyo oo ciidanku ha noqdaan taliya la'aan iyo amiir la'aan ciidanku ha noqdaan, madaxweynihii dalkayana inay warqad ka saxiixaan oo yidhaahdaan awooddiisa waan dhimaynaa maadaama doorasho loo dareerayo dalka? Macquulgal ma ah. Dhegaysa Soomaaliyow, anigu weriye ma ihi, weriye ma ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dareenkiisa cabbiraan ah, muwaadin Soomaaliyeed oo dareenka Soomaalinimo ee ku jira cabbiraan ah. Hadalka aad u dhegayso, hadalkaasi aad u dhegayso Soomaaliyow, hadalkaa aad u dhegayso. Axmed Madoobe iyo Dani waad ogtihiin, sheeko uma bahan say gaal inoo garanaysaaye inoogu soo dhadhoobayeen, kolba dhan madaxa inooga taabanayeen, waa kuwaa container ku xirraa. Waad ogtihiinoo shalayto, shalay markii beesha caalamka, international communityga, weliba qaybta Security Councilka la fariistay ee la yidhi Soomaaliya si deg deg ah doorasho ha u aado, oo magaranaysaayee la yidhi waxa weeye dhaqaalihii iyo dhaqaalihii doorashada wax walbaan fasaxaynaa ee Soomaalidan ishaysatay danta shakhsiga ka baxa ee danta dalkiina u hiiliya lagu yidhi, Axmed Madoobe iyo Dani waad arkayseen, waad arkayseen oo waad la socoteen. Hadalka aad u dhegeysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba arkaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo xishmeenayo beesha caalamka, ixtiraamayo iyo hadallada ay soo jeediyeen wanaagga ku salaysan. Beel caalam aniga ima soo faragelin karto, laakiin hadal soo jeedin wanaaga ayay leeyihiin. Markay beesha caalamka wanaaggaa soo jeedisay ay tiri Soomaaliyay, raggiinna madaxda ah, war ka tanasula danta shakhsiga ee danta dalkiinna iyo dadkiinna u tanasula lagu yidhi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkaa wanaagsan beesha caalamka asoo ka qaadanayo ayuu casuumaad u fidiyey nimanka la yidhahda Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobe iyo Dani casuumaad buu u fidiyey. Wuxuu yidhi walaalayaalow aan isu nimaadno, war walaalayaalow dantan dadki dad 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 dan dan dantii dalka dadka Soomaaliyeed aan ka talinaa, isu nimaadno. Dhegeysta dalka, ayaguna way og yihiin nimanka gaalada ku ordayeen inay hangool saa isaga hayaan oysan waxba u qabanayn, waa dareensan yihiin. Way og yihiin hadday diidaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in magaranaysaa dalka loo talinayo oo baarlamaan uu leeyahay, way og yihiin. Maxaa dhacay marka? Markuu madaxweynahayga warqadda soo saaray oo uu yidhi walaalayaalow kaalay aan isu nimaadno, oo kuway hoosta kaga jireenna ku yidhi war shirka taga, annagu shir ma cilaaminayne, dalka waa dal madax bannaane, shirkiina horta taga lagu yidhi, Axmed Madoobe iyo Dani warqaddii yareedee wiiftada ahayd bay soo direen oy madaxweynaha ka soo daba direen. Fiiri, warqaddii yareedee wiiftada ahayd yay ka soo daba direene niicda ahayd ee gaalada lagu magaranaysaa lagu sasabayey, ee gaalada magaranaysaa loogu sujuudayey, ee gaalada ugu foorarsanayeen, ee magaranaysaa ee bahda dilad yay soo direen. Maxay leeyihiin? Wiil walaalkooda, madaxweynihii qaranka ah oo dalka Soomaaliyeed amiirkiisa ah, yay karaameen la'yihiin. Gaal caddaane oo aanan waxba wogayn oo Afrikaan nigarow inuu yahay Soomaaliga ka aaminsan yay leeyihiin war gogasha waxaa fidiyey beesha caalamkaa fidis. War gumaysi kuma jiro Soomaaliya, gumaysi kuma jirtid Soomaaliya, xor baa tahay, dalkanna waa xor. Gaal baana casuumay bay ku leeyihiin. Waa iyadoo cad oo loo jeedo la arkayo inuusan gaal wax casuumi karin, gaal inuusan dalka Soomaaliya haysanin, ayadoy caddahay, ayadoy caddahay gaal inuusan ku dhawaaqi karin arrin masiiri ah oy Soomaaliya leedahay, ayagoo og oo dareensan yaa madaxweynahaygu ay ku qasban yihiin. Kuway u ordayeen suma kuwa hangoolka isaga qabtee soo fiji yay warqad niice soo saareen. Orda fiiri, waa maskaxdaa ku wareeraysa, waad la yaabaysa nin weynoo saasaqe oo Soomaali sheeganaya oo haddana gaal inuu kala dhajsiyo, gaal aan u ogeyn, gaal aan u ogayn oo la soconin waxa uu yahay aan garanayn, yuu rabaa inuu siiyo karadhadka siiyo.
Oo u yidhaahdo gaal baa i casuumay, nikiyo yidhaha gaal baa i casuumay, gaal baa casuumaadda fidinaya. Madaxweynahoodii, dalkoodii xorta ahaa, dastuurkoodii xorta ahaa, baarlamaankoodii xorta ahaa way xaqirayaan. Ilmo gaal, ilmo gaala kalkaalow, ilmo gaala kalkaalow, walle iyo bille dalkan xor weeye. SYL baa u soo dagaalantay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa u soo dagaalamay. Rag badan oo Soomaaliyeed ba godkan ugu jiro oo 77 iyo magaranaysaa iyo taariikho badan dalkan ku leh. Wallaahi buusan gaal xor dhagax baan kaga qaatay. Xaabataako iyo SYL iyo hoyooyinkii Soomaaliyeed dahabkooda ee gadeen baan ku xoroobay. Wallaahi baysan laba nin oo yaayooba gaali hoos geenin aniga. Dalka waa dal madax bannaan, caalamkana laga aqoonsan yahay, la yidhaahdo Great Soomaaliya la yidhaahdo wey. Warqad niic bay soo saareen. Markaasaa kuwa meelaha ka taageera, qabyaaladda ku taageero, si loo sasabo oo niyadda loogu dhiso oo niyadda loogu dejiyo, yay leeyihiin Farmaajo lama casuumine, gaalaa na casuumto. War gaaladii warqad meelay ku soo saartay ma leh. War gaaladii meelay TV kaga hadashay ma leh. War gaaladii meelay ku tiri meel baan qabanayaa ma leh. Gaaladii meelay ku tiri kaalaya halkan imaada ma jirto. Gaaladii baa waxay leedahay war isu taga. Dhegaysa Soomaaliya, aad u dhegaysa dalkayga, dalkan adaa iska leh. Yay afar been isu sheegta weligaa maskaxdaada qabsan. Weliga afar iyo saddex nin oo cuqdadaysan oo kontraktiyada iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed dhacaya cuqdadaysan oo laga dhiciyo, la yidhi hooyadii laheed baa la siinayaa iyo askarigii lahaa baa mishaarkiisa la siinaya lagu yidhi. Weligaa ayaa Allaha maskaxdaada u qabsan. Weligaa iyo Allaha iyo maskaxdaada qabsan. Xor noqo, xor noqo, maskaxdaada xore oo xor noqo, oo noqo muwaadin Soomaali oo xor eh. Dhegayso, gaaladii UN ta Security Councilki yaa waxay yidhahdeen war orda dalkiina u taliya oo fariista. Gaaladii safiirada ahaa ay hoosta kaga jireen ee Muqdisho jooga, Xalana deganaa, yaa wuxuu yidhi war arrimaha Soomaaliya waa dal madax bannaan, farahana la geli mayne. Soomaaliya orda fariista oo wada hadla oo heshiiya oo ka duula heshiiskii 17-kii Sebtembar aad gaarteen, ka duula yuu gaalkii leeyahay. Gaalkii u ordayeen baa saa kule iga fogow, iga fogow, iga fogow, xor baa taa, iga fogow. War haddaan gumaysi kuu bilaabo liinjaan afka kuu gelina, iga fogow yuu gaalkii leeyahay. Dhegayso, dhegayso halkan, aad u dhegayso. Soomaaliya damiirkanagii baa lagu ciyaarayaa, dareenkanagii baa lagu ciyaarayaa, dalkanagii baa magaciisii la bahdilayaa, adduunyadii baa yaaban. War safiirka Soomaaliyeed ee jooga new meesha la yidhaha Washington DC ee Soomaaliga ah ee walaalkaya ee dalkayga matalaya, arrimaha Maraykanka si kastay u caakira yihiin iyo si kastoo magaranaysaa xaaladeeda doorasho waa lagu subtay wax loo leeyahay. War safiirkayga awood ma u leeyahay inuu farageliyo White House-ka iyo Capitolka arrinta ka socoto? War nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, war gabar buu Ilaahay kaa dhigay Soomaaliyeed. Maxaa dalkaaga ugu quuraysaa in gaal gumaysta la hoosgeeyay? Why you accepted? Maxaad u accept garanaysaa? Maxaad u oggolaanaysaa? Maxaad uga oggolaanaysaa midka tareerarka ah ee dalkaaga iyo xore raba inuu sharaftii iyo karaamadii iyo magaca ka dil? War adduunyada ragga noocaase, ragga noocaase ciqaab bay marisaa. Wallaahi been maaha. Kama qaybgeli karo safiirkayga Shariif ee jooga Washington DC. Wallaahi buusan arrimaha Maraykanka faragashan karin, ma faragashan karo, afaarahoodana ma geli karo. Soo beesha caalamka ka mid miihanoo Soomaaliya? Soo international community anoo Soomaaliya member ka mihi? Haa, Soomaaliya caalamka adduunyaday ka mid tahay. Safiirkayga arrimaha Maraykanka ma faragashan karo, kama hadli kara xataa. Sidee bay marka niman siyaasiyiina oo Soomaali ah, sidee bay dadkaygii, war aqoon-yahankayga aaway? Waraawa Soomaaligaygii, Soomaaligaygii damiirka lahaa aaway? War ma qof baan cayaya hadda? Anoo Duqbilo waa idinla hadlayaa, waa daawanaysaane, ma qof baan wax ka sheegayaa? Maya, dareenkaygaan cabbirayaa iyo siday wax ila yihiin yaan cabbirayaa iyo raggaa qorshooda wuxuu yahay yaan ka hor dhacayaa. Rag baa meelahan orday waxay ku leeyihin war Duqbilow dadku caayaya waa CBB bay ku leeyihin. Asagoo nin weyn oo siyaasi yaa gabdhihii caayaya, asagoo aqoon-yahane oo dhici jiray xoolihii dadweynaha dhacayay oo dhaqaalihii dadweynaha dhacayay oo musuq maasuqi laga qabtay yaa halkaas soo fariisanaya CBB. Waxa uu qorayo lama socdo inay uu caaytamaya asaga. Dad Soomaaliyeed fiiri, dad Soomaaliyeed uu rabo inuu xukumo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed buu aflagaadanaya. Uu leeyahay cayaanka baraha bulshada oo fikirkooda ma cabiri kara oo dowladnimadooda ma cabiri kara. War waan ka adkaanaynaa, Wallaahi waan ka adkaanaynaa cadow kalkaaloo dhan, waan ka adkaanaynaa, waan ka adkaanaynaa midka damacsan inuu gumaysi hoosgeeyo, waan ka adkaanaynaa midka dareenkiisi iyo aqliyadiisu ay siisay maanta safiir yar inuu i hoosgeeyo oo weliba la bahdilo oo si xun loo bahdilo inuu i hoosgeeyo. Waan ka adkaanaynaa, waan ka adkaanaynaa. Waa inaan lugaha dhulka ku hayno wey, lugaha inaan dhulka ku hayno, aan waxoogoo yar ku hayno oo 3 daqiiqa iyo 4 daqiiqa ku hayno oo ragga ka hor tagno wey, oo ragga intaan ka hor tagno tareerka u sheegno: khaa'inul waddan baa tahay, dalkiisii gadanay, safiiri soo hoosgeenayaa tawriya. Inaan ku niraano oo runta loo sheego oo uu dareemo weeye. Ha baqina reernimada, sheergareeya cajaladdan, gaarsiiya beej walba. War Farmaajo dalkana u baahan. Qabyaalad bay isugu shekeynayaan, Farmaajo waa ree hebel iyo ciddan weeye, ciddanada duulaanku. No, Farmaajo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu dhisay. Farmaajo wuxuu la dagaalamay kan ciilan ee xanaaqsan ee Facebooka ka caytamayo ee xanaaqsan ee xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee deeq ahaanta loogu keenay dhacayay ee xadayay ee jaabka ku shubanayay ee Nairobi guryaha kaga dhisanayay ee Turkiga guryaha kaga dhisanayay. Kaasuu Farmaajo ka qabtay ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu keenay wiilal yaryar, gabdho yaryar oo aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed oo dalkooda u shaqeynayo, daacad u ah. Farmaajo wuxuu ciidan iiga dhigay wiil Soomaaliyeed, fiiri, wiil Soomaaliyeed oo asluub leh oo aan qayilayn oo aan jaad cunayn oo sigaar cabbayn oo meel xun aan taagnayn oo salaada aysan hal midna aysan dhaafayn yuu askari iga dhigo, daacadoo dalkiisa jecel, dalkiisa jecel yuu askari iga dhigay Soomaaliya. Waana ku taageersanaa. Hawadaydii Soomaaliya oy Kenya haysatay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninka yidhi dib ha loogu celiyo Kenya hawada Soomaaliya, waana madaxweyne qaran buu ahaa. Dhegayso, dadka noocaa aaminsanay damiirkoodii hoos u dhacay een aniga iga fikirayn, een adiga kaa fikirayn, ee hooyadeeda Soomaaliyeed ee Beledweyn ku dhibaataysan aan ka fikirayn, ee hooyadeeda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhibaataysan ee ka fikirayn, isu maleynayo inuu isaga sharaf leeyahay. Wallaahi been maa. Nin walba qumanihiisa yaa qoorta ugu jira Soomaali nin dalkiisii gaala inuu u dhiiban rabo. Dhegayso, ee ku faraxsan safiiro yaa na casuumay, safiiraa shir noo qabanaya ku faraxsan, yaa wuxuu u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inuu sharaf ku dhex leeyahay. Kuma lihid sharaf ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa sharaf ku leh ka waddankiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo dhulkiisa ka caysta cadowga yac ka yidhaahdo. War markaan dhegayso Soomaaliya, hadalkayga aad u dhegayso. Axmed Madoobe iyo Dani Kenyaanka iyo Imaaraadka waxay u soo dhiibeen ajando. Waxay taagan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani doorashada waa la aadi, wax aama diidannahay oo doorasho la yidhaahdo maba jirtay ku leeyihin. Hadalka aad u dhegayso, waxba inagama harad. Doorashadu waa la aadi oo doorashada waa la geli, oo weliba 17-kii Setembar iyo 16-kii February wixii dhacay yaa doorashada lagu aadayaa bay ku leeyihin. Doorashadu lagu aadayaa, laakiin bay taageen marka. Laakiintu waa maxay? Qodobaday badsadeen. Haddii la yidhahdo qaarkan ka taga, inay qaarkan kama tageenna yidhahdaan. Waxay yidhahdeen nimankii musharaxiinta sheegtay ee madasha la baxay yaa shirka ka soo qaybgalay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii Soomaaliya ee amiirka ummadda Soomaaliyeed aha warqad ha qoro uu isku casilaya, uu leeyahay doorashu dalka aaday, aniguna awood mali, ha qoro. Waxay taagan yihiinoo qodobka hadda sirta ah aanu idiin sheegayeen halkan liveka u soo galay oo Soomaalida inay ka hor tagto oo madaxweynaha inuu diido oo magaraysa ra-iisul wasaaraha uu diido dalkan. Haddii madaxweynaha doorashada la aadaya uu yidhaahdo, si dalkan uu amni u noqdo oo sirdoonkiisi iyo sirtii dalka Soomaaliyeed aysan gacanta uga bixin, waa in la diidaa weyn. Waxay rabeen inay yidhahdaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Master Odoba iyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin xilka ha wareejiyaan, ha laga qaada xilka, boosaskuna ha bannaanaadaan, boosaskuna ha bannaanaadaan oo kumeelgaar kuwa ku xigay iyo kuwa kale waxaa la garanay haba booskaba ha bannaanaadee kuleeyahay. Qorshana uma hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay ha yeelin arrinta ayada, ha oggolaanin, ha yeelin, ha yeelin. Shacabka Soomaaliyeed baa ku garab taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan, waqooyi min koonfur. Waan ku ogahay Farmaajow, kuwa kula dagaalamayo waa kuwii aad musuq maasuq ummadda ku hayaad ka qabatay wey. Wallaahi inayna been ahayn, hal iyo laba maaha, waa kumanaan kun oo dalka Soomaaliya ma garanaysaa ee falembooyintay saa u surteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed dhuuqaya wey. Waddaniga saxda ah ee dareenkiisa ma garanaysaaye uu sarreeyo ee aanan weligii xaaraan cunin ee weligii aan contracti qaadan ee weligii ma garanaysaa dalka Soomaaliya aanan shilin ka dhicin way ku garab taagayin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhibaatoodana wallahi way ku garab taagayin.
Orda Soomaaliya, wax yar baan ii sheegay. Meeshan la yidhahda Club House, annagu hal qol ba ku leenahay, hal qol keliya yaa ku leenahay. Anigu taraag baan wadaa, waan soo galgalaa, ma garaysaa? Waan soo galgalaa, waan dhegaystaa. Dhegayso, waa wasiirro hore, xildhibaano hore, agaasimiyaal horeeto iyo agaasimiyaasha Axmed Madoobe iyo Dani yaa Club House dhex fadhiya. Saasay u dhex fadhiyaan. Wallaahi been maaha. Beentay isu sheegayaan iyo qayaaliga isu sheegayaan iyo siday u faraxsan yihiin, ay weliba ugu faraxsan yihiin in gaal dalka la hoosgeeyo oo gaalada Xalana degan dalkanaga xukunto, siday ugu faraxsan yihiin waad yaabaysa. Ciilka iga qabta ragga ee si iyo sidaan ula yaabo, nin dhan oo ku dhahaya wasiir baan soo ahaan jiray oo dalkaas soo xukumay, haddana ku dhahaya wal intuu dalkan Farmaajo xukumi lahaa, war annagoo gaalada isu dhiibnaa dhaad ku dhahay. Heerkay ka marayso waay uu leeyahay mataqaanaa sababtu u leeyahay ma garanayso. Farmaajo wuxuu la dagaalamay musuq maasuq oo dhan buu la dagaalamay, musuq maasuq oo dhan ayuu la dagaalamay, contractiya fake oo beene oo dhaqaalihii hooyada Soomaaliyeed carruurteeda iskuulka lagu geyn lahaa, ee biyaha loogu qodi lahaa, ee isbitaalka loogu geyn lahaa yay wada qaadanayeen oo Turkiya, Nairobi yay guryo kaga dhisanayeen, accountiyo offshore oo dhan bay ku wada shubanayeen. Farmaajo wixii o dhan buu kaf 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 kaf, waa wada gooyey, waa wada gooyey, xarkii dhan buu ka wada jaray. Waa wada ciila yihiin. Marka waa ciila yihiin, ayagaa waxay u malaynayaan dadku inay ka aqli badan yihiin. War dalkan anaa iskale niyo, dalkan hooyo Soomaaliyeed baa leh, dalkan aabba Soomaaliyeed baa leh. Wiil bayna ku aaminayn, waxay ku aamineen iyo ammaanada u dhiibteenna wax qurux badan buu ka soo saaroon arkaynaa, wax qurux badan oon arkaynuu ka soo saaray. Farmaajo guulayso. Wallaahi anigu intaa hadda Twitterka lasma maqlin, haddana waa loo fura layidhi Club House sidaa investigation u wadoon baarayay. Waa wada dad cuqdadaysan, cuqdad hayso, aan sharaf lahayn, aan karaamo lahayn, cid ka niiciso iyo cid ka neefiso ay waayeen, sababtoo ah waa carruurtooda wadaniyiin. Wallaahi beenna guryaha ay joogaan iyo xaafadaha ay degan yihiin iyo meel walboo Soomaali ay degan tahay, hadday qurba tahay, hadday dalkii tahay, dadkao dhan baa wada wadani noqday. Waa lala yaabaya nin wasiir hore soo maray oo xukun soo qabto, dad intuu soo dhexgala dhahaya Xalanaa dadka casuuntay, safiirada meesha joogaa madaxweynayaasha casuuntay, ka qaadaya kardhadkii iyo sharaftii iyo cizigii iyo madax bannaanidii dalkanaga iyo dastuurkii aan lahayn baabi'inaya, ku dhahaya safiir yar yaa dadka casuumay, ku dhahaya, weliba ku faraxsan oo weliba isla quman oo weliba u malaynaya inuu sharaf ku leeyahay. Sharaf kuma lihid, tareerar baa tahay, tareerar baa tahay, nin khaa'inul waddan baa tahay, nacas baa tahay, jaahil baa tahay, jaahil magarashaa ismooday aqoon-yahan baa tahay. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi beenna. Waxaan arkaya kuwa kalona maanta taraag baa soo wada, waa soo socdo shaqaynay. Marka yara cidlaa noqdo, waan dhegaysanay. Marka social media laga doodaya oo laleeyahay social media activist, wariyaal iyo rag baa ku jiro oo magaraysaa, waxa lagu leeyahay social media dadka dowladda taageero ee fikirkooda dhiibto waxa weeye waa dadkay caayaan, dadkay waa ka sheega. War intaan hadlayay ma qof baan cayaana idin weydiiyey? Intaan hadda anigu hadlayay ee live ku jira ma cid baan caayay? Waxa wariyana mi waxaa shay keliya ajandayaasha iyo qodobka siyaasadeed ay maanta raggan la soo tegi doonaan baa idin oo ah in taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in laga qaado, in la diidana taa soo gudbinaya weeye fikirkayga ee aan dhiibanayo. Yaa waxay ku leeyihiin kuwa dowladda ka soo horjeedo dee waa niman dee dhaqaale iyo wax laga jaro, musuq maasuq laga goyo. Kuwii ayaga taageerayey ee habeen iyo maalin aflagaadada geysanayey ee caytabayey ee weliba aan xishoonaynin ee sida bareerka cad u caytabayey yaa waxay u yihiin niman xaqi gartay oo in dalkoodii gaala loo dhiibo oo dalkoodii safiiro loo dhiibo oo weliba la promoter gareeyo, yay waxay ku leeyihin waa dad sharaf leh. Annaga dhallinyartanada dowladda taageerayso ee aanan weliba aan badnayn oo qaarkood hadda carareen markii lacagaha laga gooyey, lacagay sheeganayeen iyo feeg iyo balaay dadkay shaxaad ka qaadanayeen ee dhahayeen lacagahana la siiyaa iyo barbagaadada yaa lacag siiyo duqbulow taraag buu tahay ee meelahan wasiirada shaxaadayay ee hoteelada laga bixinayay ee magaraysaa markii la yiri war kaca dalkii shaqa ka socotee iska xanaaqayoo magaraysaa telefoon baa laga qaban waayey iyo dagaal iyo waa la islaami waayey dadka u caaya aflagada wada arkaysa. Annagoon dad caayin oo magaranaysaa Ilaahay karaamiya sharaf Ilaahayna siiyey iyo waxay noo bixiyeen CBB, CBB cayaanka baraha bulshada. Waa fiiri, dalkiina waxay u dhiibayaan gumaysi iyo safiiray gacanta ka gelinayaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dareenkooda cabiraysay, ee dalkooda inay jecel yihiin cabiraysay, ee madaxweynahooda sharfayey, ee madaxdooda sharfayey, ee caalankooda sharfayey, ee baarlamaankooda sharfayey, iyo waxay leeyihin waa cayaanka baraha bulshada. Xataa xishoon maayaan. Cabdiraxmaan Shukuur baa magacaa noo bixiyey.
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yidhahdaa inaba ka Xasan yaa inoo bixiyo oo afligaadada nala daba taagan habeen iyo maalinna, asagoo nin weynoo mas-uule oo yidhi wasiir baa soo noqday, anigu ma ogiye, wasiir baa soo noqday oranayo, yaa haddana madaxweynihii caaya. Habeen iyo maalin buu hal shaksiya caaya, one person, hal ninoo ka caqli badan oo ka darajo sarreeyo oo Ilaahay isagii labada uusan simin iyo habeen iyo maalin caaya. Dhegeysa hadalkaa. Ugu dambeyntii waan guulaysanay. Cadaaladda sheergaray, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Soomaaliyana waa guulaysatay. Sharaf waxaa leh gabadha dalkeeda difaacdo. Sharaf waxaa leh wiilka dalkiisa difaacaa sharaf leh. Sharaf waxaa leh ka ciiddiisa iyo dhulkiisa ka difaaco in gumaysi la hoosgeeyo. Hooyadii 1960 ii dagaalamaysay iyo aabbihii 1960 ii dagaalamayay ee dhaqaalahooda iyo dahabkooda meel intay ku guraan wiilashii SYL ee dalkanaga xoreeray garab taagnaayeen, waxaa weeye waddaniyiin bay ahaayeen. Waxaa jiray rag noocan oo kale ah oo gaalada iyo Talyaaniga iyo gumaysiga Ingiriiska aaminsanaa baa jiray oo u nacamleynaya oo u shaqaynayay oo sharaf inay leeyihiin oy karaamo leeyihiin u malaynayo. Wiilashii Soomaaliyeed ee SYL ee dalka difaacaya iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna waa la caayay, waa la aflagaadeynayay, waa la bahdilayay. Adkaysta, adkaysta, waan ka guulaysanaynaa cadowgane, adkaysta. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, ha qaadanin, ha qaadanin, ha qaadanin in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilka laga qaado. Madaxweyne, waxaan kugu celinayaa, ha qaadanin, ha qaadanin in taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed xilka laga qaado. Cadow baana soo weerarayo, cadow baa nagu dhex jiro. Markii taliyaha sirdoonka xilka laga qaado, sirdoonka Kenya inay xerada intelligence soo dhex galaan oy baartaan oy sirtanadii dhan qaataan bay Axmed Madoobe iyo Dani damacsayn. Madaxweyne, waxaad ku adkaysataa ood ku adkaysataa ood dhexda u xirataa 17-kii Sebtembar wax ka yar inaysan ku deeqin. Mar dambena tanasuli maysid, madaxweyne. Tanasul dhammaa, one man one vote ayaad oga tanasushay, annagaa damacsaneen, waan kugu taageerna, madaxweyne. Madaxweyne, wax badan baad tanasushay, annagaa kugu raacna, laakiin madaxweyne, tan annaga noo hiili, tan annaga nagu garab istaag. Wax 17-kii Sebtembar ka yar, madaxweyne, ha accept gareen. Way caddahay warku, warkuna wuu cad yahay, wax walbana bannaankaasay yaallaan, waana cad yihiin. 17-kii Sebtembar heshiis baa la gaaray, Baydhabana is-afgarad baa ka dhacay. Waa in guddigii xubnaha doorashooyinka wixii dhan intaa keliya in laga doodo, intaa keliya in laga doodo. Yeeli mayna Axmed Madoobe iyo Dani. Soomaaliyeed, waad arkaysaan warqadduu madaxweynaha soo qoray, warqadduu madaxweynaha soo qoray casuumaadda ma ogiya, ma warqad kaloo gaala soo qortay oy leedahay Axmed Madoobe iyo Dani ha la isugu yimaada teennada? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen casuumaad ay Xalane fidisay? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen casuumaad ee United Nationka fidisay? Miyaad aragteen? Maya. Casuumaadda waxaa fidiyey madaxweyne radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo fidiyey. Waa la fariisanayaa, doorashaan laga doodaya. Hadday diidaan sooma, madaxweyne, petition baan hadda wadnaa, petition baan hadda wadnaa aan ku codsanayno oon guddoomiyaha baarlamaanka kaga codsanayno in doorasho one man one vote dalka uu aado oo dadkanaga Soomaaliyeed ay codeeyaan. Reer nabadiina waa idin salaamaya, guulaysta. Asalaamu calaykum.